Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida, waxaa la soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, oo hadahan oo kale idinka imanaya stuudioga uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudaysiya. Qodobada daawadayaal aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay coladaha ka taagan deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag iyo go'aamada xukuumadda uga yaala. Tan iyo wakhtigii la doortay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayse soo tarayey in la caydhiyo dhalinyarada ka shaqaysa wasaaradaha qaar, waxaana maanta shaqadii laga joojiyey ku dhowaad 100 dhalinyaro ah oo ka howlgelayay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Ganacsatada hilibleyda ah ee ka ganacsada sariibada gaha ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dowladda hoose ee magaalada Burco. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadanna, waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaala ah ee dirirta colaadeed ee ku dhex marayso deegaanka Dararweyne, isagoona sidoo kale digniin u diray salaadiinta Somaliland. Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cali Sandulle, ayaa waxa uu sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka guddoomiyenimo ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Qodobada kale aan warka caawa idinku haynana waxaa ka wadan warbixin xiise badan oo aan idinka diyaarinay xaaladda guud ay hadda ku sugan tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qodobadaas iyo qodobo ka xiise badanba waxaad ku daawan doontaan warkayga, hase yeeshee imikiina qodobada oo faahfaahsan.